Somaliland khatarteeday maanta leedahay ayaad moodana in maanta ka haysaadoo arrintu inuu faraha ka baxdo ayuu malaa jecelyaan moodaya.
Marka dambay qaraxdo, dawo ma leh, waxqabad ma leh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo halkani saxaafadda kula hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dhowr arrimood ay ka mid yihiin khilaafka doorashooyinka Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, fasaxa uu ku jiro golaha guurtida Somaliland, waxaanay xildhibaanadani ka deeriyeen xaaladda kusoo wajahan Somaliland.
Xaaladda maanta dalkeennu maraayo waa og tihiin, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin in wax laga qabto, laysu soo dhowaado, dalka iyo dadkaba isku mid laga dhigaabay u baahanta. Annagu haddaannu golaha guurtida nahay, su'aal baana dul saaran, su'aashaasu idinkaa kordhiyey weeye. Hana dul saaraatee su'aashaas markan anigu ugu horraysiiyo hadalka waxay tahay, annagu mucaaridka waannu ka hiilinnay maalintaa, muxaafidka ama dawladdaannu hiilin. Arrintu iyadoo meel adag maraysa ayaannu isnay albaabka ka fura, halkay ahaan jirtay ku dhiga, kordhin ka dhiga, dabeetaa dabadeedna wixii ka dhiman hala dhammeeyo ee khilaaf. Arrintii maanta aannu halkaa ka samaynay waxay noqotay hal bacaad lagu helso. Khilaafka halkii unbuu ka sii socday, halkiibuu ka sii kordhay, halkiibuu maanta meel adag ka sii maraya. Waa og tihiin mucaaradku inta ay dal marayaan ama ay dad wax u sheegayaan. Ummaddii Somalilandna waxaad mooddaa majority-geedii inuu dhan isu raacsayo mucaarid yahay. Waxay ku dhawaaqeen mucaaradku hadday 13-ka Noofembar gaadho ma oqoonsanayno kordhintaas. Maxay keeni kartaa ama maxay u dhici kartaa? Halkaasu talay u baahnayd, taladii maanta inooma muuqato. Waxay u baahnayd inay xukuumadda ama madaxweynaha qaranku, isagaa ummadda u aabba'ah, isagaa ummadda u dhaxa, isagaa loo doortay arrimahan, inuu isugu yeedho ummadda, dabeedna meel wax laysla dhigo. Markay 13-ka Noofembar ku dhawaaqaan kordhintaa ma oqoonsanin, maxaa ka iman kara? Aan isweydiinno. Waxaa ka iman kara horta marka hore waxay soo baxaysaa kelmaddaasu dawladii ma jirto oo ma ictiraafsanin. Taa markay tana dawladdu u adkaysan mayso, adkaysanay u adkaysato ma laha. Halkaa mashaakil baa ka soo socda. Haddii doorashada madaxweynaha lagu heshiin waayo, waxay mucaaridku soo jeediyeen intaannu degno doorasha ka dhici mayso. Taasuna maxay dabada ku haysaa? Waxay ku haysaa dawladduna inay tahdo awood baan isticmaalaya, sanduuqa waan qaadaya, waan dhigaya. Taasuna mashaakilkeeday leedahay. Labada arrimood markaynu soo ururino, waxaan leedahay iyadoo halkaa maraysa yaa golaha yagiina la xidho, 2 biloodoo fasaxaa la geliyey. Labadaa bilood ee fasaxaa waxaa ka habboonayd in la sugo horta 13-ka waxa soo baxa. Waayo in la maanta Noofembar 13-kada waxa soo baxa in la sugaabay ku habboonayd. Markaa may dhicin. Waxaana naloo doortay oo naloo magacaabay inaannu wixii mashaakil ee dalka jooga wax ka qabanno. Taa dhaliil baa golaha yaga ku leeyahy, golahuna ma wada laha, shirguddoonka yagaa leh, cidba kalamay tashan, cid waxba kamay weydiin. Waxaan halkaa leeyahay, arrintu markay halkaa marayso, Somaliland khatarteeday maanta leedahay. Laba mashaakil baa meeshii yaalla. Labadaa mashaakilla waxaa loo baahnaa gacmo wada jira in lagu qabto, tiina ma muuqato. Waxaan ku soo koobayaa, waxay u eeg tahay shirguddoonka iyagu markaan ka soo qaado guddoomiyaha 94-kii raggii mashaakilka ku jiray buu ka mid ahaa, anigayguna raggii mashaakilka ku jiray buu ka mid ahaa. Laba arrimoodoo iska soo barbarjeedaan, iska soo horjeedaanu ka mid ahay. Raggii dagaalkaa ka qayb galay baana ka mid ahaa, raggii markii dambe nabadda keenayna ka mid baan ahaa. Waxaan leedahay arrintaa labada halkii berigaa uu ka hayey Ayaad moodana in maanta ka haysaadoo arrintu inuu faraha ka baxdo ayuu malaa jecelyaan moodaya. Waayo, shirkaa uu 2da bilood xidhay iyo dalku halku maraya laba isle maaha. Waxay u habboonayd inuu guddi sameeyo dhexdhexaada, yidhaahdo haddaan golihii xidhayna guddidaasaa meesha iga joogta, wixii tale goluu leeyahay sii wadaysa. Xeer hoosaadka iyagu marka la eego golu wada tashi buu xeer hoosaadka iyagu dhigaya, taasuna may dhicin. Xukuumaddii xadhig baa guntan, xadhiggaa ma garanayno, laakiin in yarun baan ka malaynaya anoo soo koobayo ragga kale uga baxayo. Maalintay ku dhawaaqaan 13-ka Noofembar mar walba mashaakil baa ka imanaya. Mashaakilkaana eediisii hadday wax dhacaan, golaha xukuuma golaha iyagaa shirguddoonkiisaa qaba, iyagay taariikhdu ku qoraysaa. Taariikhda horena waxbay qortay, tan dambena waxbay qori doontaa.
Waxaad mooddaa golihii inuu isu beddelay wasaarad ka mida wasaaradaha dawladda oo ku shaqaynaysa oggolaanshiyaha ay xukuumaddu kolba siday ogoshahay. Taas waa arrin la yaab leh golahay ku soo korodhay, mas'uuliyaddeedana waxa iskale shirguddoonka. Waxaa jiray xeer loo soo gudbiyey golaha oo golaha wakiiladu soo gudbiyey oo halkiisii lagu baabi'iyey baa jiray. Doraata markii golaha la xidha waxay ahayd oo aanu mooshin ku keenaynay in xeerkii la soo dhigo. Si aan taas u dhicin goliba waa la xidhay. 6 bilood gudahood baa 60 habeen baa la xidhay, 2 bilood. Waxaa jiray warqaday soo gudbiyeen xusbiyada mucaaradku bishii afraad oo ay shirguddoonka u soo gudbiyeen oo ay leeyihiin xaaladda dalku maraya ha la eego. Shirguddoonku uma soo gudbin golaha, meel baa layskaga tuuray. Markaa taas waa ta aan u leeyahay waxaad mooddaa oggolaanshiiyo keliya inuu goluhu ku shaqaynayo. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, raalli kama nihin goluhu inuu gabo shaqadii u lahaa, laakiin waxa gabay shirguddoonkaa gabay, uguna tala galay goluhu inuu noqdo golo fadhiida oo shaqadiisii qabsan waaya. Waxaanu leenahay goluhu ha isku soo noqdo. Xaaladda dalku maraya maalin fasax la galo badda cagaha la geliya maahee, waa maalin loo guntado qaranka nabadgelyadiisa. Anigu ma lihi ciddaas baa hagaagsan iyo ciddaasaa hagaagsan. Waxaan kaloo xasuustay waxaa dhacay mudaharaaddo, dad badan baa ku dhintay. Dadkii dhintay ma mucaaradkaa khaldanaa mise xukuumaddaa khaldanayd? Maxay golaha guurtidu wax isaga weyddiin waayeen kiisaska caynkaasa? Maxay isu taagi waayeen kuwii ay lahaayeen bay ahaydee? Dadkaase dhintay xaggee bay ku tirsan yihiin? Ma waxaynu haddana sugnaa, guddoomiye Saleebaan, ma waxaynu sugnaa inay intii iyo in ka badanoo kale mar kale inoo dhimato oo wixii dhacayaa ha iska dhacaan ayaynu sugnaa? Sidii aad lahayd annagu waannu iska soo noqonnaye, waxaad doonaysaan sameeya. Markay laba dhinac ishayaan metel ama laba urur ha noqoto, cid kasta oo laba ah markay ishayso, ama laba urur ama laba xisbi ama laba reer markay ishayso, waxaa waajiba horta in yaga in loo garnaqo oo iyaga wax la kala yidhaahdo oo labadaa mid gar helo. Laakiin markay noqoto labadoodii markay isku murgaan ee 10 bilood la kala saari waayey, in daraf saddexaad lagu soo daro oo iyana saddex lagaga dhigo, adduunyada Ilaahay waa waxaan ka shaqayn weeyaan. Taas waxa ay muujinaysaa in khilaafkii aad mooddo in la abuurayo. War ururadu waa ururadayadii, inta wadataba waannu dadkayagii, raalli baannu ka nahay, xuquuqdoodana way leeyihin. Maxaa loo kala saari waayey horta marka hore xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga muxaafidka ah? Marka la kala saaro soo in arrinkooda iyaga la eega may ahayn. Marka waxay arrin darafkaa saddexaad ee meesha la soo geliyey waa ka dalka burburinaya. Waxaan leenahay war ha laga daayo horta, bal labadii hore ishayey arrinkooda meel ha la dhigo.
Odayaal baannu nahay da'ah, odayaal qaranka ka tirsan baannu nahay oo danaynaya danta ummadda ee guud ahaaneed danaynaya ayaannu nahay. Taannu ka hadlaynaana waa taa. Kuwa odhan doona cid buu isku cid weeyaan, qof kasta oo qalbi wanaagsan ama wax kala garanaya waa wuxuu ka hadli lahaa yaannu ka hadlaynaa. Waxaa muuqata dalku xaalad xun oo khilaaf ah oo dhibaato iyo dagaal keeni kartaa inay ka socoto.
Yaa muuqata, cid kasta oo wax kala garanaysa way arkaysaa oo way u muuqanaysaa. Ka aan isagu waxba kala garanayni isagu halkaa iga dhig, laakiin ciddii wax kala garanaysaa way arkaysaa dalku inuu dhibaato ku soo fool leedahay oo khilaaf adag oo dil iyo dhibaato keeni karaa uu ka dhici karo. Waxaan leeyahay oo halkaa ka leeyahay ummadda wax kala garanaysa ee dalka u danaynaysa iyo dadka arrinkaa yay fooronine ha kaceen oo waxa ka qabteen. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, hoggaandhaqameedka, ragga maxaanku idhaha maalqabeenka, bacmushtarkaa, culimaa'udiinka, waxaan leeyahay sidii arrinkii aynu daawan lahayn ma joogo. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka qabanno oo aa fadhiga ka kacdaan, fadhiga ina ka kacdaan oo isu tagtaan oo arrinkaasi aan balaayo waxaa muuqanaya inaanay inagu qarxin aa wax ka qabataan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa balaayo daaman la qabtaabay leeday, lee daba la qabta ma leh. Marka dambay qaraxdo dawo ma leh, waxqabad ma leh. Hadday qaraxday bay leh, intaanay qarxin inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahy. War yaanay meeshaasayno cadow badanna waynu leyno, kono walba inaga xiga. Hadday maanta qaraxdo waxaan isleeyahay waxaa calankaa taxwiidku ku qoran yahay meeshuu ka bixi doonaa, cadow baa dalka qabsan doona, kaloo aynaan dhaadaynin ayaa bixi doona. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca. Qolooyinkaa intaasaan u soo jeedinaya oo weliba degdeg wax uga qabtaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanadan iga horreeyeyna way ka hadleen golaha yaga. Horta golo guurti weeyaan, waa golihii nabadda iyo ilaalinta diinta. Waxyaabo badan oo culus ayuu u xil saaran yahay soona qabtay. Oo goob kastaoo balaaya ka dhacdo isagaa tegi jiray oo bogsiin jiray. Laakiin saluug bay leedahay oo mid weyn bay leedahay. Ilaa intii uu yimi guddoomiyaha iminka jooga saluug badan badan bay leedahay. Waxa laaliya waxa dhaca annagaa soo waa la soo bislayn jiray oo waa la soo dhammayn jiray. Raggii hore ee haysan jiray ee guddoomiyeyaasha ka ahana taladoodu gaar bay ahayd oo madaxweyne ma xukumi jirin iyo wasaaradtoona kamay tirsanayn. Ilaahay ha u naxariista Sheikh Ibraahim. Wuxuu la soo shaqeeyey ina Cigaal intii ay fuuleen meesha iyo ina Riyaale. Allah ha u naxariisto saddexdoodabe. Marka uu wax qoonsado madaxweynaha intuu u tagaa buu miiska ku garaaci jiray, war sidaa iyo sidaa ka daa, oo ka soo bixi jiray. Way ka daba iman jireen oo odhan jireen maxaannu yeellaa, maxaannu shiikh samaynaa, maxaa inoo dana? Taladu siiyo ayay wax ku degi jireen. Saleebaanna dee siduu wax leeyahay dee dadku waa arkaya. Maanta oo ay maalintay ugu xumay tahay, maalintay ugu xumayd Somaliland ay tahay, oo hadday afka ka baxdo ay masaxmayso meeshu, ayuu halku ka gilgilan lahaa ee odhan lahaa lama bixi karo, ee guddiyaal samayn lahaa, ee nin walba miiska ku garaaci lahaa. Nin walba hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafad tahay iyo hadday madaxweyne tahayba ayuu waxa madaxweynuhu soo yidhaahda un qaadanaya. Wardee waxa uu soo yidhi ummadda ma wadaysa iyo ma wadayso midna odhan maayee, amar uunbaa la soo siinayaa oo ku dhaqmaya. Taasina maaha tii guurtinimada. Markaynu Ilaahay ka baqno, tii guurtinimada maaha. Waxaannu leenahay waar guurtinimadii soo celi.
Waxaa goluhu u xidhmay 13-kii Noofembarna way soo dhowdi, wax yar baa ka hadhay. Waxaa ka hadhay baan filayaa 4 cisho, 4 cishaa ka hadhay. Weli heshiis siyaasiyana ma jiro. Hal xisbi baa dalka haysta, labada xisbi ee kalena weli dibadday taagan yihiin. Xisbiyadii kamay heshiin goorta doorashada madaxweynaha la qabanayo. Tan ururada dadka lagu khaldayaa way fogtay iyadu. Uule iyo arday uula iyo arday sekondariyaba meel lama wada fadhiisiiyo, amba arday jaamiciya iyo arday sekondariya meel lama wada fadhiisiiyo.
Way soo gudbeen, xuquuqday leeyihiin, laakiin iyaga doorashada madaxweynaha iminka ma gelayaan, sharcigooduna ma habaysna. Waa kaa sharcigii halkaa maray aad arkayseen. Waxaa uunka u yaalla in laga wada hadlo doorashadii madaxweynaha. Runtii wufuudda caalamka iyo dhammaanna laga wada socdaa in doorashadii madaxweynaha laga heshiiyo oo la iskaga yimaado. Taana inuu madaxweynaha iminka jooga iyo labada xisbi mucaaradba inay iskaga yimaadaan oo wakhti ka yimaadaan oo ku kulmaan ayaa muhiima. Taasaana muhiima, ta muhiimkaa weeyaan. Haddii taa la jebiyo, dee anigu ma garanayo xaalado kale in looga gudbi karo. Oo dee Kulmiye markii uu la wareegayey Udub kumay furan, may odhan wax kale. Udub si fiican bay ula tartameen, way wada tartameen, way ka heleen Udub, way hambeliyeeyeen. Kulmiye maanta haddii laga soo jeestay inuu yidhaahdo dalka waan baabiinayaa, dee laga yeeli maayo.